Waa guul iyo gobonnimo, maasha Allah, maadaama ay socotay fikirkayagii aanu ku diidanayn wax walba oo dalkan dib u dhigaya. Maasha Allah baan leenahay. Reer Muqdishona waxaan leenahay bravo, bravo Muqdisho, bravo, bravo. Waxaan hambalyo leeyahay dhammaan reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo cid allaale iyo cidda ka qayb qaadatay in uu falkaa guracan ee banaanbaxa ah lagu sheegay ee Imaaraadku dibada ka riixayo, ee shisheeyuhu dabada ka riixayo. Alxamdulilah inay Muqdisho ay dhago iyo indha bixisay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa horumarkii oo la gaaray oo la taaban karo, maanta la taaban karo. Fiqi waxaan leenahay, saaxib, sorry, xalay waxaan kuu sheegay sidaan kaaga cod weynahay, sidaan kaaga cod dheerahay, inaan kaaga xiniya dheerahay, oo aadan banaanbax ku samayn karin magaalada Muqdisho aanan anigu ka raalli ahayn oo aanan shacabka gobolka Banaadir ka raalli ahayn. Ma ka samayn kartid. Qabiil waa dhammaaday, xilligiisii wuu isku dhammaaday. Samaan iyo wanaag waa loo wada jeedaa. Odayaashii iyo cuqaashii iyo reerkii reer Muqdisho dhammaantood guud ahaan waxaan leeyahay, xilligan waxaad hesheen dad baa soo baxay. Dadkii bililaqada ku haystay oda dhaqamnimada oo bililaqada ku haystay ayaa sii gaabanaya xilligan. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaanu dabar jarno, inaanu dabar jarno burcad, inaan dabar jarno nin guri bililaqaa degan, inaan dabar jarno nin hanti qaran haysta, inaanu dabar jarno nin walba oo xumaato iyo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed, inaanu dabar jarno ayaa ballan noo ah. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, meel walba gaarsiiya. Waxaa la yidhi, Soomaaliyey, horta haddaan runta laysu sheegin been baa qarsan. Sideedaba been ayaa qarsan. Beenta qarsana waxay tahay, horaa Soomaaliya waxay u tiri, waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Aalo, wax yar ii dulqaado, wax yar dulqaado, barnaamijkaa ku jiraa. Markaas kabacdian kusoo waca, insha Allah aad ka qayb qaadanaysaa markaan dhameeyo. Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxaan wada ognahay Caliyare Cabdi inuu ahaa dadkii hor taagnaa inuu banaanbax dhaco. Berrina banaanbaxaa loo ballansan yahay. Maantana waxaa la isku dayey in la dilo. Fiiriyaya hadalkaygaas, aniga hala fiiriyo. Hore waxaan u dhihi jiray, wax allaaliya waxa dhiig magaalada Muqdisho ka daadanaya nimanka Hotel Jaxiime ku jira, Siciid Cabdulaahi Balbalaadh iyo Axmed Madoobe ayaa mas-uuliyaddooda iska leh, ayaa mas-uuliyaddooda iska leh. Inta Imaaraadka u kala dhuumanaysaa mas-uuliyaddiisa iska leh. Hadda caawa waxaan caddaynayaa aniga oo aan idiin sheegayaa, waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Just ask yourself. Caliyare Cabdi wuxuu ku dhaartay iyo ninka la yidhaahdo Cumar Finish waxay ku dhaarteen gobolka Banaadir inuusan banaanbax ka dhacaynin. Isla saaka waxaa la isku dayey in la dilo oo la qaarijiyo ninka la yidhaahdo Caliyare Cabdi Cali. Laba arrimoodba in loo dilo. Fiqi ninka kursiga ku haysta ee kula dhegan waa isaga ee Fiqi ka dhaqaaqi laaya xilligan iska horwareejiyu yiri. Ta kale, dilkiisa in la isku dayo in la dilo waxaa ka dambeeya nimanka mucaaradka ah, mucaaradku sheega ah ee qabiilaysan ee Hotel Jaxiimo ku xaraysan, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balballaarka dhex fadhiya magaalada Muqdisho ee ay xagga kaga soo buqatay. Waa ka hadli doonaa isagana, garabkiisa Ilaaha ka baxay. La isku dayga la isku dayey in la dilo Caliyare Cabdi waa maxaad qarannimada u taageeraysaa? Maxaad sharafta u taageeraysaa? Maxaa dalkan iyo dadkan inay hore u socdaan aada ugu taageeraysaa? Meel dheer kama iman.
In la isku dayo Caliyare Cabdi in la dilo, wallaahi inaysan meel dheer ka imaan. Al-Shabaab baan shaqo ku lahayn, Alqaacidaan shaqo ku lahayn, cid kalaan shaqo ku lahayn. Waxaa la weydiihaa 12-ka nin ee Hoteel Jaxiima ku xaraysan ayaa dembigaas qaadaya, dhabarkana loo saarayaa, iskuna dayey in ay dilaan ninkaas. Lama ogola nin rageed, nin rageed dalkan iyo dadkan usoo baxay. Sababtan kuu sheegaa, walaalkeeyow, haddaad xaqa ku taagan tahay oo aad xaqa ka hadlayso, cid ku dhaafaysood ka nabadgelaysaa ma jirto. Anaa runta kuu sheegaa, aniga ayaa hadda runta kuu sheegaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqaa lagu diidan yahay, Caliyare Cabdi xaqaa lagu daadan yahay, ninka la yidhahdo Cumar Finish xaqaa lagu diidan yahay, Lafta Gareen xaqaa lagu diidan yahay, ninka la yidhaahdo ii sheeg Qoorqoor xaqaa lagu diidan yahay, Guudlaawe xaqaa lagu diidan yahay. Iyo inay Soomaaliya socoto iyo inuu sharci iyo kala dambayn iyo constitution yimaado. Nimankan qowleysatada ah ee dalkan iyo dadkan say rabaan usoo dhacee soo fashilmay ayaa waxay rabaan inay meesha yaqaaneen ku ceshtaan oo sharciga waddanka iyo constitutionka ay dhinac maraan. Waad arkayseeno, ninka ra-iisul wasaarenimada sheeganaya ayaaba wuxuu jebiyey sharcigii iyo kala dambayntii iyo controolkii iyo wax walba oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen 5 sannadood loo soo dhisay. Airportka intuu isu soo taagay buu wuxuu yidhi, waad maqlayseen, anigu hadda idinku soo celin maa, qof walboo Soomaaliya markhaadka. Nimankaa isku haybtaa ee annaga nagu haybtaahow, marka waxaan idiin sheegaa, awoodiinaad rabteen inaad baroobaysaan, laakiin waa socon weyday. Maanta waxaan idiin caddaynaa, dalkan doorashow aaday, calafkiina ka qaada. Ceeb iyo dhooqo iyo lama filaan iyo in laydinku shaqaysto oo Siciid Cabdulaahi Balbalaan idinku adeegto ha idinka soo dhammaato. Shalay waa ogeydeen kursi oo idinkaga diiday, kursi oo Puntland idinkaga diiday. Maanta dhooqada aad ku jirtaan tuka xun isagaa ku dhex jira, tuka xun isagaa ku dhex jira. Sababtaan kuu sheegaya, aniga Ilaahay inuu xaq gudaayo waa ogaay, laakiin inuu dubur dubur ku gudaayo ma ogeyn. Nimaa laga hayaa dubur, inuu dubur ku gudaayo ma ogeyn. Siciid Cabdulaahi Balbalaadh saan inay ku dhacaysa anigu waa ogaay, laakiin way soo raagi doontaa baan lahaa. Quick bay ku timidba, quick earth disaster aa ku dhaca. Yaa ku riday habaarkii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aan habeen iyo maalin la daba taagnayn? Ilaahay waa u aqbalay. Maanta xaw fara ku hayaa horta sidiisaba waxa uu yahay beriga hankiisii iyo damiciisii iyo kibirkiisii iyo dabadhiilifnimadiisii Muqdishow la fadhiyaa, Garawana waa lagu sugaa. Ilaahay baan ku dhaartee, isimada meesha la yidhaahdo Bari saan ula hadlay ayay u qaateen. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allaha idin siiyo. Boqor Burhaanow, video baan soo duubay iyo isimada Puntland oo dhan aan usoo duubay. Maasha Allah, waad qaadateen. Soomaalinimo qaata, daciifnimo diida, Imaaraad diida, wax allaaliya waxay dhuqdhuqlaynayaan diida. Dalkan iyo dadkan shacabka Soomaaliyeed waa ka badan yahay. Maanta Puntland Bari, isimada Bari iyo Boqor Burhaanba waxaan leeyahay sharaf baa leedihin, sharaf ayaa leedihin. Addoonkan yar ee aad idinku soo iibsateen, waxaan idin hadda ka hor, war Boqor Burhaanow, addoonkan yar eed adigu soo iibsatay reer Puntlandna ka qabo, ummadda Soomaaliyeedna ka qabo. Gul iyo gobonnimo, ragannimo iyo geesinimo iyo sharaf iyo karaamo ayaad leedahay boqorow. Bartaad ka haysa ka wada. Soomaalinimaa ku deeqda baryow, boqorow, boqorkaygiyow, soomaalinimaa ku deeqda. Warba wuxuu ku soo dhammaaday diyaaraddii 100-ka qof siday ee Soomaalida ah, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed siday, Ee saaka soo cagadhigatay magaalada Muqdisho ayaa waxay markhaati ka noqotay oo ay shacabka Soomaaliyeed markhaati uga noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu yahay geesiga ummadda Soomaaliyeed, halyeyga ummadda Soomaaliyeed, ninka ka fikiraya ummadda Soomaaliyeed. Indhahayga wiil baa ilmo ku taagay maanta, ilmo ka keenay. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan diyaar u ahay naftayda inaan u bixiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anoo ka soo jeeda gobollada Waqooyi." Gobollada Waqooyi waa hadleen. Muuse Shaaniyow, 30 sannadood ayaad waxaad ahayd dowlad, welina madaxweyne adaa ka ah. Hal maalin wiil ka soo jeeda gobollada Waqooyi ee Soomaaliyeed adoo naxariis u samaynaya ama soo daynaya lama arag. Faysal Cali Waraabana sida u sheega, gaarsiiya. Reer Hargeysow, madaxweynihiinu waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ama diida ama yeela, ka idinka damqanaya waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliyey, ninka idinka damqanaya waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkii horeba soo kooba, xagga naga dhigac. Guul iyo gobonnimo ayay Soomaaliya u baxday. Waxaa la yidhi guusha nin baa keena, boqolna way hanataa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad mahadsantihiin. Waxaa idiin haray oo keliyata inaad tiraahdaan qabyaaladda waa uf. Intiina hadda ku taagan 405 qof, waxaan idinka codsanayaa min hal share iyo min hal like iyo inaad soo qortaan "Qabiiliista ha dhaco, FIFA Farmaajo" soo qora bis, intaa soo qora, FIFA Farmaajo hala soo qoro. Waxaan jeclahay inaan ka qayb geliyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa igu badatay wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed ee isoo wacaya ee leh: "Waxaan rabnaa inaanu fikiradayada aan dhiibanno, kana dhiibanno idaacadda Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed." Laga bilaabo caawa lambarkan soo saaraya. Qof walba oo ra'yi haya ama dhibaataysan ama u baahan inuu dalkiisa iyo dadkiisa ila difaacdo, uu dalka nala difaacdana, waxaa ballana intaan soo qaban karo habeen walba inaan soo qabto, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay fikirkooda dhiibtaan. Inta aan hadli karin, aan live soo geli karin, dadku live ma soo wadageli karo, ballananaa idiin qaadaya inaan idiin soo qabto. Welcome to Qabyaaladiid. Insha Allahu tacaala dalkan iyo dadkan waa la difaacayaa, waa hee, waa la difaacayaa. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, ku soo dhowaada Qabyaaladiid, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Sideedaba xaqiiqada imaanaysa, runtaa soo istaagaysa. Soomaaliya maanta way socotay, nin diidi karaana ma jiro. Qof diidi karta oo ka hor imaan karta wallaahi ma jirto. Annaga haddaad naga hor timaaddo, ceebtaada bannaankaan soo dhigaynaa. Annaga iyo ummadda Soomaaliyeed haddaad ka hor timaaddo, sida aad damacsan tahaanu shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa. Mister Fiqi, waxaan leeyahay damacaagii dulliyow duurkuu galay, waa isku dhammaaday, waa isku dhammaaday. Damacaagii wuu dhammaaday. Dabadhilifow, damiciinni waa go'ay, geedkiinni waa go'ay, way soo dhammaatay. Dalkan iyo dadkan dowlad iyo constitution iyo sharci ayay leeyihiin. Horaa loo soconayaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhibka iyo qalalaasaha dadka ku wada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan uga leexanaynin. Reer hebel fartaan kugu fiiqaynaa, waa ku sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ku tusinaynaa. Annaga waxa aanu ku shaqaynayno waa media, waa media. Annagay noo furanta, annagaa iskale, waa sheegaynaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, gudoomiye Dacar.
Walaalo, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow. Magacaaga waa iga tiran yahay.
Taleefanan kalaan geliyey sim cardkii, marka magaca iga tiran, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Waa Shukriil Kacas.
Maasha Allah.
Socday gobolka Sanaag, ma garat?
Waa garta, ku soco Shukri Ilkacas, xisbiga Qabyaaladiid.
Marka hore waxaan
Xildhibaan waxaad ahayd baan waxaad tahay aan malaynayaa xildhibaan ka mid a xisbiga Qabyaaladiid xildhibaanadiisa. Maasha Allah, aad iyo aad usoo dhawow.
Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sax.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maanta diyaaradda ka soo dejiyey, ee maanta aan la ooyey, wiilkii yaraa waan la ooyey, indhahayga ilmo ka keen, ma garat?
Sax.
Muuse Shani, Muuse Shanina isaga ayaa baday dhalinyaradaasu inay dalka uga haajiraan oo uga tagaan, isagay uga haajireen dartiis.
Sax.
Inna jeelasha Hargeysa ugu jirtaa.
Sax.
Inna jeelasha Hargeysa ugu jirtaa, inina intay ka haajireen bay jeelasha Libiya ku jiraan.
Sax, aada weyn, aada weyn, ka hadal runta sheeg.
Marka waxa weeye, horta Muuse Shani iyo maxay tahay Axmed Madoobe iyo Deriba ummadda Ilaahay kasoo qabta leena.
Sax.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha kasoo qabto, ma garat?
Sax.
Horta marka ugu horreysa hambalyadaasaan u diraya madaxweynaha. Waxaan kaloo ku xejinayaa shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho maalin walba dadkoodu qarax bay ku dhammaadaan. Qaraxa waxa weeye dibadda lagama soo geliyo, ciidamaa jooga magaalada dhexdeeda laga abaabulaa. Dadka ay hoosta ku haystaan, qabyaaladda ay ugu hiiliyaan, qabyaaladda ay ku taageeraan, ha iska baadheen, ha iska hubiyeen. Ilmaadeer waa in istaqal, way is og yihiin inta Al-Shabaabka ah.
Sax.
Tan kale, Caliyare, maxay tahay, Caliyare Cabdi Wardheerena Ilaahay ka nabadgeliyey maanta ayaan shukri iyo mahad u naqayaa. Wadani Soomaaliyeed weeye, muwaadin Soomaaliyeed oo daacad dalkiisa iyo dadkiisa waa weeye.
Sax, maasha Allah.
Waxaan kale oo aan maxay tahay leeyahay dadka maxay tahay Soomaaliyeed, horta sideedaba nin Soomaali madax u noqday, yaa Soomaali nin madax u noqday hadduu yahay dahab, hadduu subag iyo maxay tahay iyo bahalkii sanka kaga shubo, markasta waa caayan yahay, ma garatay?
Sax.
Balse waxaan leeyahay, war madaxweynaheena madaxweyne inoo dhaama ma haysano, cid inoo dhaantana ma haysanee, war madaxweynahiina taageera. Haddaynaan rabin in cadow idin fagto oo cadow ina cuno oo cadow ina helo, war madaxweynaheena aan taageerno, ma garatay?
Sax.
Taasna waa ku bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, weliba siiba reer Muqdisho.
Aada weyn.
Waxaan kale oo ka hadlayaa tan Deni. Deni horta waxa weye, annagu isimada shacabka haddaanu nahay reer Puntland, isimada waanu ku taageersanahay go'aankay soo saareen, 100% baanu ku taageersanahay. Siciid Deni corona virus cudurka la yidhaahdo maxay ku noqday Puntland, ma fahantay?
Sax.
Isaga iyo kooxdiisa waa corona virus, xaalufinta dhaqaalaha reer Puntland weeye.
Sax.
Isimada waxaan leeyahay horta hambalyo iyo bogaadin baan wada idiin soo marinaya, halkiinaana kaga haya. Isaga waxaan leeyahay, tani waxay kuugu jirtaa inaad isimada isu dhiibtid oo aadan dagaal ridin. Haddaad dagaal riddo adaa ku jabaya, xaqiiq baan kuu sheegayaa.
Adigoo soo gaabinaya, adigoo soo gaabinaya, adigoo soo gaabinaya.
Anigoo soo gaabinaya, isaga waxaan leeyahay isimada isu dhiib haddii dan baa kuugu jirtaa leenta. Ha isku dayin inaad reer Puntland isku jebisid. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad isku daydid adaa lagu jebinayaa.
Hadduu isdhiibo xitaa, isimada Puntland waxaan leenahay qofkan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland midna ma qaadi karo. Sharcigu ha wareejiyo, sharcigaa ka weyn, Puntland baa ka weyn, Siciid.
Sharcigaa ka weyn, yes, sharcigaa ka weyn.
Puntland baa ka weyn. Wax allaale iyo wuxuu u taraaye maanta laga sugaayo malaha. 23 sannadood buu Puntland dagaal geliyey oo uu maanta kala qaybiyey. Dana Imaaraad waxaan ahayn kama shaqeeye. Boqor Burhaan waxaanu leenahay, Boqor Burhaanow, taayadii horena waad qaadatee, ninkan dhammaystir. Ku soco.
Dad cunadii buu yidhi, muxuu maxay cunadii buu yidhi, bay dad cunada ku darsatay buu yidhi. Imaaraadka waxa sii dheer howlaha kale oo maxay tahay aanan haddeer afka ku dhifanayn oo uu Siciid Deni lugta kula jiro oo ka mid yahay, soo maaha?
Annagu marka dalka yaga.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Inuu barnaamijku dhadheeraado ma rabo. Waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaanayaa. Guul iyo gobonnimo. Xisbiga Qabyaaladiid ayaad ka mid tahay, xildhibaan ka mid aad tahay, waana ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad waan ku salaamayaa, guddoomiye.
Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, barnaamijka hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxa aanu difaacayno waa sharafteenii iyo karaamadeenii iyo dalkeennii iyo diinteennii waaye. Waxa aan ka hadlayno nin ku xadgudbi kara male. Nin allaaliya ninka ku xadgudbana annagaa u fadhina. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته قدامي.
Walaal, meeshaad ka soo hadlayso, xubin ka mid ah xisbiga Qabyaaladiid, soo dhawow. Meesha aad ka soo hadlayso iyo magacaaga.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa degmada la yidhaha Caabudwaaq ayaan kasoo hadlayaa. Magacayga Bashiir Aadan Muuse, ma garan?
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ku soco fikirkaaga.
Fakarkayga laba waxyaabood ayaan rabay inaan ka hadlo. Mid waa fakar, midna waa dhacdo aan arkay oo live aan u arkay oo aan rabay in aan shacabka aan maqashiiyo, Deeqa Diyaaradiid iyo Soomaali weyn oo dhan meel kasta ay joogaan, iyo siiba shacabka Muqdisho jooga, ma fahmi?
Sax.
Iyo marlabaad siiba shacabka Beledweyne jooga, ma garad?
Sax, kor u qaad codkaaga, adoo kor u qaadaya, please.
Haa, iyo siiba shacabka reer Beledweynaha ah yaan rabaa inaan fariin halkan u mariyo, ma fahmi?
Sax, ku soco, ku soco, waqtigaa dhammaanaya, waqtiga soo koob, 3 daqiiqa kusoo koob, insha Allah.
Horta dagaalka Beledweyne waxa wada yaan u sheegayaa. Dagaalka Beledweyne waxa wada waxa waaye Ismaaciil Cumar Geelle. Aniga indhahayga waxaan saaray habeen anoo oo soo socda Beledweyne ka soo baxay, xilliga hadda dagaaladu socdeen, yaan waxaan la kulannay annagoo sideed nin oo gaari wadana Xuud oo rasaas iyo qalab ay ku siinayaan Beledweyne meel ka sokeysa qolada reer Jabuutiga. Leerka markii markuu qabtay way naga qabteen, indhaha naga xireen, ma fahamta?
Sax.
Indhihii baan laga xiray, bartii baan indhihii waa ka xiray, hawshoodii bay wateen. Aniga Ilaahay amarkiisa isha bidixda ah yaa mare ay iga xirayeen, cimaamad iga xirayeen, yaa xoogaa ii banaaneed. Waan sii fiiriyey, hub iyo qalab bay ku wareejiyeen. Mid baa hadlay marka, wuxuu yidhi: "Hawshaan waa socotaa," buu yidhi, "ilaa Xamar bayna ka socotaa, weligaa iyo Allaha acaajisin," buu yidhi, ma garaad?
Sax.
Taas waa taasoo waxaan u sheegayaa qabiilka, waxaan u sheegayaa dadka Beledweyne jooga ee Soomaaliyeed, waxa laynaya ma ahan Xuud, ma ahan wax kale, waa Xuud iyo reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waaye waxa isku laynaya. Waana lagu abkacsanaya qabiilka oo waa abkacsi. Marka labaad, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Muqdisho, magaalo madaxda dadka degan ee Soomaaliyeed, ma garad?
Sax.
Waxa dowladooda diidan ee ka hor yimaanaya ee neceb ee diidan ma ahan dadka shacabka ee Muqdisho degan, ma ahan, waa dadka kale. Anoo runtii magaca qabyaaladiid aan raba inaan ku shaqeeyo, haddana waxaa aan jeclaan lahaa in aan calaamad u bixiyo ama aan sawiro ama aan in yar aan sheego waxa dhibka wada inta ma loo ogolyahay?
Magacyadoodaad sheegaysaa. Ragga dhaqaska wada waa wada naqaanaa, waa la ogyahay, waa rag la wada ogyahay. Annaga ma qarinayno qabiil, waanu ka soo horjeednaa, laakiin nin qarannimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ka soo jeeda, haddii intaa unuunkaa nala goynayo, waanu sheegaynaa. Hebel hebel baanu leenahay. Habeen iyo maalin baa naloo soo weeraraa. Maantoo u dambeysay baa la igu soo weeraray magaalada Cape Town. Aniga uma joojiyo waxaas, way dhacaysaa. Sheeg magacyadoodaad sheegaysaa adoo soo koobaya, ha ka cabsan.
Magacyadooda waxa waaye Deni, Madoobe iyo rag lamida waaye. Weeye waxa wada iyo nimanka u fadhiya Hotel Jaxiima. Midda kale, in yar waxaan rabaa in yar aan taabto oo raalli alla iga ahaado. Soomaalidii dadka ah ee dowladda diidan markii la yidhaahdo, markii qabiil ahaan loo sheego, waa qabiilka la yidhaahdo Daaroodka oo aan ka dhashay anigu, ma fahmi?
Sax.
Qabiilka la yidhahdo Hawiyuhu waa nimanka dowladda aad iyo aad u taageersan.
Laguma maqlo, laguma maqlo walaalkay, waqtigaa iska dhamaynayno. Codka kor inaad u yara qaadaan jeclaan lahaa. Taleefonka aad iga fiirsanaysa aad iska damiso.
Dadka aad u taageersan ee difaacaya dowladda waa dadka, waa beelweynta la yidhahdo Hawiye weeye. Beelweynta la yidhahdo Daaroodku oo aan ka dhashay aniga kasoo jeeda waa kuwa dowladda duminaya Oo Deni iyo Axmedoob uga horeeyaan, oo ku jiro, oo Faroola ku jiro, oo ku jiro, maxaan ku dhahdaa, Xalweyste oo ku jiro, Xalweyste, rag badan oo Cabdullahi Maxamed Gaas ku jiraan, waa raggaas wey, ma garad?
Sax.
Fariinba marka isoo faray aniga hadda ka hor, hadda fariin buu isoo faray ninka la yidhaahdo Faroole isoo faray. Faroole wuxuu yidhi Garoowe waa la wada leeyahay, wax ka qaxi karana ma laha. Muqdishona wuxuu yidhi alla gubo oo Farmaajo alla soo cayriyo, dagaal ka dhacuu yidhi, ma garad?
Sax.
Reer Muqdisho marka fariintaas qaata, inuu rabo Garowana inay nabad, anugu Garowa nabad noqoto waan rabaa, iyo Muqdisho labaduba isku mid inay noqotaan.
Soomaaliya oo dhan ba.
Laakiin nin raba in xagga
Soomaaliya oo dhan meeshaan Daarood iyo Hawiye iyo Dir isdagaashan ma jiraan. Niman tuuga ah oo burcada oo Ilaahay ka furatay oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Dir leh oo Isaaq leh ayaa ummaddan raba inay ku dhibaateeyaan qabiil iyo qabyaalad. Dhammaantoodna waa wada naqaanaa, magacyadoodaanu sheegaynaa, shartoodaan sheegaynaa, cidday u shaqeeyaan baanu sheegaynaa. Nafar aanu uga haybaysanayno ma laha. Waa raggaasi, waa tuugo, waa burcad, waa shisheeye kalkaal, waa niman raba. Fiqi baa ugu yar, Fiqi baa ugu yar, waa Al-Shabaab tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo soo gubay meesha la yidhaahdo Galmudug. Ilaahay un baa ka badbaadiyey.
Iyo Dhuusmare iyo Guriceel ninka gooy waay, Guriceel ninka gooy waay, ma fahamti?
Sax. Adoo soo koobaya, maxaa weerkaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Dadku waa badan yihiin.
Marka waxaan leeyahay meel kasta, qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dowladdiisa ha taageero, dowladdiisa ha taageero yaan leeyahay meel kasta. Awrkacsigana way diideen reer Muqdisho, way diideen. Tabtaa u diideen u diida baan leeyahay, tabtaa u diideen u diida.
Maasha
In yar haddaan ku dirsadana, isimada Boosaaso ka soo saaray war-saxaafadeedka aad iyo aad baan u taageersanahay, waana ku faraxsanahay inta kadib Boosaaso lagu wareejiyo dadka Soomaaliyeed.
Sax.
Dina hadduu diidana asagay u taallaa, asagay u taallaa hadduu dina diidana.
War Dani fiiri. Brother, Dani waa addoon yaroo la leeyahay, addoon yaroo la leeyahay.
Asagay u taallaa.
Ummadda Soomaaliyeedna kuma sii kor taagnaan. Waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, insha Allahu tacaala. Dadkana waa badan yihiin. Bashiirow, waan ku salaamayaa. Dadkuna waa badan yihiin, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah Waa ku salaamayna insha Allah.
Waan kaa qaada, gudoomiye.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay barnaamijka aad ka qayb qaadanayso. Aad baan kuu salaamaya.
Haye walaal macana, haye.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Annaga ma aha reer hebel waxa aanu ku dheganahay, waa shaksi dayuus ah. Assalaamu calaykum. Annaga waxa aanu ku dhegannahay, waad soo wici kartaa nambarkayga. Qof walba oo Soomaaliya wuu soo wici karaa haddaad daruuf dhibaato adiga gooni ku ah oo ay kugu hayaan dad ama dowlad ama mas-uul uu kugu hayo, waad ila soo wadaagi kartaa. Halkaanaan ka baafina, halkanaan ka sheega. Aniga dhibaato haysato qof Soomaaliyeed waa sheegaynaa, waa baafinaynaa. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, idaacaddiisa.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Lascaanood.
Maasha Allah, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Maryama.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Muxuu daaran yahay barnaamijku? Waa dhexdaan kala qabsaday. Marka dadka waxaase fikradaada ka dhex ka qayb qaadatay.
Ma iska dawin kartaa cajaladda aad adiga hadda aniga life aad ii daawanaysaa? Please, waxaan kaa codsanayaa inaad iska damiso.
Haye.
Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaad ka soo wacaysiya magacaaga. Waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, idaacadda xisbiga Qabyaaladiid.
Waan gartay idaacadda waan soo wacay. Waxaan macnaha rabay inaan ku weydiiyo.
Sax.
Farmaajo mudaharaad caadi ah hadduu sharcigu ku jiro muxuu u diidan yahay oo dhib uu ugu yahay?
Waxaan kuu sheegaa, brother, mudaaharaad cid diidan ma laha, waa la ogol yahay, soo maad fahmin? Laakiin mudaaharaad shisheeya uu dabada ka riixayo oo qabiilaysan oo la rabo caasimadda ummadda Soomaaliyeed in lagu dumiyo, Ma dhacaayo, annagaa kasoo horjeedna, shacabka Soomaaliyeed baa kasoo horjeeda. Hadduu xaq iyo xalaal yahay, maxaa reer Muqdisho u ogolaan waayeen? Waana ku salaamayaa niyo, waad qabiilaysan tahay, aad baan kuu salaamayaa. Ka soco. Assalaamu calaykum.
Haa walaal, aniga kugu soo celiyey, waa damiyey lifekan.
Hore ugu soco fikirkaaga. Maxaad ka qabtaa waxyaabaha maanta waddanka Soomaaliya ka socda? Maxaad xogahood nagu dari kartaa? Puntland waxa ka dhacay maxaad reer Puntland aad dhihi kartaa? Maxaad reer Muqdisho banaanbaxa la baajiyey dhihi kartaa?
Wallaahi walaal, horta arrimaha Soomaaliya ka taagan way fara badan yihiin.
Sax.
Way aad bay u fara badan yihiin, waana dhowr qox oo isa saaran oo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxa ugu weyn ee hadda innaga dhibta inagu hayana waa cadowga dadka Soomaalida ah ee laynoo adeegsanaya, dowladeena iyo shacabkeena inay xasuuqaan, dowladeena loo adeegsanayo.
Sax.
Cadowgu markuu kugu soo duulo oo cadow kugu soo duulo yahay, dee waadba iska waad la dagaalantahayo, dee waxaad qaadataa ciidan baad ka horgeysaa.
Sax.
Balse laakiin cadow mid walba reer haddii saa loo eego loodhan heerdabada gelinayo oo meel qabiil ku tiirsan oo qabiilkiina ayan dee haddii maanta wax la yeelo qabiil dabada gelinaya oo hadda meel aad u bartid ba lahayn oo la difaacayo.
Sax.
Waa horta Soomaali rogaya, meel kastana way joogaan.
Macnaha waxaad leedahay tuug tol leh.
Haa, dadka Soomaaliyeed in la iska soo saaro nimanka dowladda duminaya ee dadka xasuuqaya, in mid walba lasoo saaro, dabadda loo soo saaro, guryaha laga soo saaro. Waayo marka musiibo hadday dhacdo, miyaad gurigaaga ku badbaadaysaa? Gurigaaga haddii dabad magaalada Muqdisho haddii musiibo ka dhacdo ama gobollada Soomaaliya, dee qofka cadowga had qarsanay sida shisheeyaa u shaqaynaya, adigu ma badbaadaysaa? Qofka uu la nool yahay baan sheegaya, dadkaas ay la nool yihiin, ama xaasaskooda ha ahaadeen ama carruurada, aabbaha hadduu yahay oo aabbaha cadow shisheeya u shaqaynaya, inaad tiraahdid igala bax dulmigaaga weeye.
Waa sax, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad dhahaysaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka baran karaan arrinta ka dhacday bari, reer Boosaaso ay go'aanka ku gaareen? Reer meesha la yidhahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, maxay arrintaasi uga dhigan tahay? Sow ma aha xilligii iyaguna intay istaagaan ay heeryada gumaysiga iska ridi lahaayeen?
Wallaahi dadkan waxaa jira walaa way falan yihiin iyagu reer Laascaanood. Horta waxaa jira dadkan wadaniyadii way ku jirtaa oo hadda guri kasta qof Sooma xarunta Sooma Laascaanood ku noolay qof calan Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay arag ma jirta. Mid kasta wuxuu jecel yahay markuu suuqa aaday xoolayo way calanka Soomaaliya iisoo iibi.
Sax.
Lama bixi karayaanoo meel kasta carruurtu calanka iyagoo sita markay arkaan askarta Somaliland, mid waliba hoostuu garanaya, xoolaya calanka Soomaaliya laygu arkaya.
Sax.
Su-aalaha ay weydi carruurtu mararka qaarkood ku weydiinayaan waxaa ka mid ah, innaga isku afka ku hadlayna, maxay calanka Soomaaliya noogu diidayaan Somaliland, askarta Somaliland?
Waad maqlaysaan dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed waxaa Laascaanood ka socda, laakiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leenahay oday xumaha iska qabta. Odayaasha dhaqanka ee fiican ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inay bannaanka u soo baxaan, amaawiirtoodana dhiibaan, dadkoodana ay ka kor qaadaan heeryada gumaysiga.
Dadka koonfur jooga mid baan leeyahay, anigu mar kastana waa ku celceliyaa, Ilaahay subxaana watacaala jaaris buu idin soo mariyey oo dad waxaad haysataan madaxweyne daacad idiin shaqaynaya. War nimcada markay idin soo marto, qofka bini'aadmiga nimcadu markuu haysto ma garto, markay ka tagtuu gartaa.
Aada weyn, aada weyn. Waa ku salaamayaa walaashay, waad mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad barnaamijka kasoo qayb gatay. Aad iyo aad usoo dhawow, kusoo dhawow xisbiga Qabyaaladiid. Meel allaaliya meeshaad taagan tahay kula dagaalan qabyaalada.
Dadka qabyaaladida dhammaantood, xisbigaa dhammaantood meel kastay joogaan waan wada salaamayaa, waan wada salaamayaa, waana aad iyo aad baan u taageersanay xisbigaana. Aad lifekaaga haddaanan daawan habeen kasta, hadda xilligaa waxaan kusoo gaaray inaan waa sugayo, waxaan siri aa ka qayb qaadad waan sugaya.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Saxnuuni Cali, walaalay, lambarkayga iga soo wac, lambarkaagii ma haayo, taleefonkaan bedelay. Saxnuuni Cali baan la hadlayaa, lambarkayga waad haysataa, iga soo wac, lambarkaagu wuu iga baxay insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum, see tahay walaalo?
Waa fiicannahay.
Meesha waa fiicanahay. Meeshaad iga soo wacaysiiyo magacaaga? Waxaad soo wacday xisbiga Qabyaaladiid idaacaddiisa, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid.
Aad iyo aad.
Maxaad ku darsan kartaa?
Xildhibaan Dacar.
Soo dhawow.
Waan dhawahay walaal.
Aad iyo aad baan horta uga xumahay Muqdisho waxa ka jira, ma garat?
Sax.
Dee dadkan mucaaradka isku sheegaya waxaan u garanayaa inay yihiin dad duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya.
Sax.
Haddii wax la mucaaradayo, mucaarad wax dhisayaa la rabaa, maahana mucaarad wax duminaya lama rabo.
Waa sax.
Aad iyo aadaan uga soo horjeednaa.
Sax.
Haddaan nabadii nolol.
Sax. Maxaad ku
Anu kolle xisbiga nabadii nolol baan ka tirsana.
Maxaad ku baraarujinaysaa insha Allahu tacaala dadka reer Muqdisho?
Reer Muqdisho ya, reer Muqdisho waxaan ku baraarujinayaa inay isxoogsadaan oo qarannimadooda dhistaan oo dadka cadowga qarannimada ku ay iska celiyaan oo ay hal mid uga soo wada jeestaan.
Maasha Allah, waa ku salaamayaa walaashay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta le aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Welcome to Qabyaaladiid insha Allah. Alow, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar.
Waan kaa qaaday walaal, si sharaflaan kaaga qaaday. Soo dhawow, ku soco fikirkaaga, maxaad ka leedahay barnaamijka caawa, maxaad ku darsanaysaa?
Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan. Horta marka ugu horreysa waxaan kaa codsanaynaa inaad mar walba si joogto ah aad noogu wado.
Maasha Allah, ballan baan kaa qaaday, Ilahay baa ballan qaadi kara. Anaa naftayda ka ballan qaaday markii hore anaa naftayda ka ballan qaaday, anaa naftayda ka ballan qaaday inaan barnaamij noocana sameeyo, muddo dheerna ku teemayay, naftaydaan ka ballan qaaday. Haddana waxaan u ballan qaadayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay kasoo qayb qaataan idaacadda Qabyaaladiid. Maasha Allah, ku soco.
Aad iyo aad barnaamijka Qabyaaladiid waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay inta dulmiga wadana Allaha naga qabto, inta dalka iyo dadka iyo diinta u naxaysana waa soo dhawaynaynaa, inta ee qabyaalada iyo qurunka iyo wax kala erinta iyo burburka wadana waxaan leenahay xaqa Allaha idin tuso. Annaga iyo idinkana waxaan leenahay qalbiyadeenna isku dhinac Allaha u jeediyo, dalkeennana nabad Allaha nooga dhigo, inta dulmiga wadana xaqa Allaha tusaan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow xisbiga Qabyaaladiid insha Allahu tacaala, kusoo biir, kusoo biir, aad baan kusoo dhaweynaya.
Halkaa nooga hay walalle, halkaa nooga hay, halkaa nooga hay.
Asalaamu calaykum. Waa garta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Lagu isku day.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, idaacadda xisbiga Qabyaaladiid. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Ah, maasha Allah. Maqlasaa?
Waan ku maqlayaa si fiican, ku soco, adoo magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa sheegaya oon cabsanayn. Ha cabsanin, haddaad cabsanayso haddaba taleefonka iska jar. Wax allaaliya waxaad jeceshahay sheeg, xaqa ka hadal.
Walaalo, waxba kama cabsanayo. Anuu reer Norway baan ahay, Muniir Xasan Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaanan ahay gobolka waxaan kasoo horjeedaa reer Somaliland.
Sax.
Ma garatay? Marka su-aashu waxay ahayd raggan mataqaana mudaharaadka wadaya si aan laiska qaban lahaa, soo maha?
Sax.
Wallahi horta subxaan Allah, Ilaahay wuxuu nagu salladay mataqaanaa ummadeenna, mataqaanaa dad naga dhex mida, mataqaanaa oo dalka kharaabinaya oo mataqaanaa shisheeyaha la shaqeynaya oo wax walba xun, mataqaanaa waa dadkii mustafiidiinta, dadkii dhiigga cabaya Soomaalida mar walba baabiin jiray, ma garatay?
Sax.
Marka insha Allah way iska dhammaan doontaa, laakiin anugu ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaan u sheegayaa ina lasku xidhnaado, ina Ilaahay laga baqdo, qabyaalada in laga fogaado. Ummaddan waa iska celin doona, way iska dhammaan doonaan insha Allah. Madaxweynaheenuna insha Allah uu noo soo noqonaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meel walbana waa laga taageeraa, waqooyigana waa laga taageeraa, meel walba waan ka taageersanay.
Sax. Wiilkii yaraabaa caddeeyey maanta oo yiri, ooyey oo yiri, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dartiis inaan u dhinto waan awoodaa maanta. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, macnaha waad haysataan, waad haysataan, cid kale ha raadinina.
100%.
Ha, waad haysataan.
100%.
Waad haysataan.
Annagu ah.
Sax, ku soco.
May, annaguna saasaan aaminsanay. Anugu waxaan kuu hubaa 100% shacbiga mataqaana Somaliland waa caburi baa lagu hayaa, dictator baana haystaa, askartaasaa lagu soo diray dadka, laakiin 100% shacbiga Somaliland waxay aaminsan yihiin midnimada iyo qarannimada ay aaminsan yihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxaan sheegayaa, aad baan kuu salaamay. Fursad ummadda kale waan siin doonaa insha Allah. Waxaan ummadda Soomaaliya mataqaana xaggan u sheegi lahaa, loo soo duceeyo madaxweynaha, loo soo duceeyo dalka, ha loo soo duceeyo nabadnimada, ha loo soo duceeyo ummaddan mataqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxmuud, dadkan shisheeyaa la shaqeynaya, Imaaraadka qurunka iyo Kenyaba insha Allah waa laska qaban doonaa. Dadkan iimaankii baa ka tago mataqaana, iimaan ma haystaan. Waxa weeye waa la iska celiyo, waxa weye xaq weyn la iska celiyo.
Maasha Allah, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kasoo qayb qaado, you are most welcome to Qabyaaladiid, xisbiga Qabyaaladiid. Haddaad u baahan tahay xisbiga Qabyaaladiid inaad kusoo biirto, xitaa gooni baad iisoo wici kartaa. Processka si aad u martood xisbiga Qabyaaladiid ugu biirto waa laguu baahan yahay, dalkii dadkaa kuu baahan. Aad usoo dhawow, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamay walaal, aad baan kuu salaamay xildhibaanka qaaliga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo walba meel walba dunida ha ka joogaan way isjecel yihiin, way isjecel yihiin, laakiin maxaa ku dhex jira? Cadow baa ku dhex jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam xildhibaan Dacar, nabadii nolol.
Waan kaa qaaday walaalkay, aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba waanu ku salaamaynaa. Waxaad soo wacday xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, idaacadda xisbiga Qabyaaladiid. Maxaad ku darsanaysaa caawa?
Waxaan ku darsanaya horta waa Ilaahay xamdigiisa, Ilaahay loo mahadnaqo oo maanta Soomaaliya inay ka gudubtay qaabkii qabaa'ilka ahaa oo ay ku haystaan niman saykalkaa leh oo dantoodii ka waayey iyo shacabkii oo dareemay naftintooda ku jirta dhinac waliba, hadday noqoto Muqdisho iyo hadday noqoto Puntlandba. Anigu nin reer Puntland ayaan ahay. Marka magaalada Boosaaso go'aanada kasoo baxay aad baan u taageernay oo aad baan ugu riyaaqnay. Waxaan jecelnahay qolo kasta dulmiga inay iska dulqaado, wixii dambiilayaal ahna Ilaahay idinkii maxkamadda lasoo taago oo aasaas looga haray.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay caawa ninkii Faqi ahaa sabaxadda ku dhacday iyo wuxuu la maaganaa reer Muqdisho dhibaatadii inay Ilaahay subxana watacaala asiga iyo gruubkiisa soo maldaheen, inay dadkii reer Muqdisho fahmeen lagana hortegay wax dhibeynayna ka dhacin Muqdisho oo banaabaxa una jirin. Waayo banaabaxa wax loo banaabaxa maba la helo. Dadku doorashaha aadaa la yidhi, doortaan aadaya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, dadku waxay og yihiin oo ay ogaadeen ninkan inuu Al-Shabaab yahay, sababtoo ah waxa uu raadinayo maxay tahay? Wuxuu noqday uu ahaa wasiirkii amniga meesha la yidhahdo Galmudug. Waa la ogaa oo barqo ayuu hub Al-Shabaab u soo geliyey Galmudug. Wuu soo cararay, maanta waa barakace magaalada Muqdisho jooga. In uu dadka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho kiciyo Al-Shabaab baa ku kalifaysa. Ninkan waxaa dabada ka riixaya oo dabada kaga xidhan waa Al-Shabaab. Naftiisuuna badbaadsanayaa, hanti qaran buuna degan yahu, magaalada Muqdisho ku dhex degan yahay. Taladiisa annaga xalay baan ka hadlay, maasha Allah, maantana way baaqatay. Noocaasoo kalena inuu reer Muqdisho isticmaalo oo dhibaato geliyo cid ka yeelaysa ma leh, qoftii kale isku daydana cid ka yeelaysa ma leh. Dalkan dowlad iyo qaran iyo constitution buu leeyahay, hala raaco. Ninkii aan sabri karin ee aan doorashada sugi karinow, wararood meeshaad ka timid ku noqo, ummadda ha dhibaataynin.
Xildhibaana waa mahadsan tahay. Waa dhegeystaa barnaamijkaaga kii ugu dambeeyay habeen dhaweed oo taashaa aad yani ugu garab istaagaysay oo aad ku soo horjeesatay Faqi iyo qurbuunkiisa, waa la socday. Laakiin mid yaraan ku dareensiinayaa: nimanka maanta hogaanka raba inay qabtaan dalka ama teknolojiyada la yidhaahdo, asalkooda inay ahaayeen Itixaad qayb ka mid ah. Kow, hadda Puntland waxaa jooga ninka Seeraadkan, dagaalada Itixaadka oo ka qayb galay, Boosaasuu ka cararay, waxa uu galay soo dhaawacsan, dhaawac ah ayuu wuxuu galay meesha la yidhahdo muxuu ahaa buraha Galgala, buraha Saliid, buurta buraha Saliid ee Cabdullahi Yuusuf ku eryaday. Markii dambe uu hadda wasiirku noqdayna waa aragtay isku xirkii asiga iyo Faqi inay hub baabuur uu kasoo qaaday Boosaaso la guddoonsiiyey iyo hubkii haguugiya Faqi wuxuu gacanta u geliyay Al-Shabaab iyo balaayo gacanta u geliyay. Waa tan Gurceel uu ka abuuray dagaalka oo nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca ayagoo faramaran waddanka ka tegey, haddana si fudud hub ku hela kusoo galay. Yaa u fududeeyey? Xaggee loo soo marsiiyey? Waa Deni iyo Faqi oo xiriir hoose lahaa oo diidanaa labadaa maamul inay hore u socdaan, kana xubaa maanta nabadda dhex Gaalkacyo oo labadaa tol oo labadaa maamul oo wiil artigiisa ay ku hurdaan ka xumaa.
Balada ku waday. Muqdishona maanta alxamdulilah rabbil caalamiin aad baan ugu faraxsanahay caawa guushaas ka dhalatay, waayo kulaylkii baa la dareemay. Dadkii jaranjaro ma noqoneyno ayay shacabku soo istaageen. Waa dadku ma noqonayaan. Bal maxaa lagu mudaharaadaya? Mudaharaadka lagu mudaharaada waxa weeye aan beri jaranjaro kugu fuulo oo aan ilmahaaga dadkaaga laayo, ilmahayga aan geysto Yurub iyo meelaha kale.
Sax, waa ku salaamaya walaalkay, aad iyo aad baan kuusoo dhawaanaya, kuu salaamayaa. Kusoo dhawow xisbiga Qabyaaladiid, insha Allahu tacaala. You are most welcome. La dagaalanka qabyaaladda, dhalinyarada ku bahowday xisbiga Qabyaaladiid, aada uga soo biir, kasoo qayb qaado barnaamijyada iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed loo sameynayo. Waanu kuu baahannahay, waanu ku jecelnahay, aad iyo aad noogu soo dhawow. Lambarkayga save garayso insha Allah, magacaagana iisoo reeb, anaa save garanaya insha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Mid yar, mid yar. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Generaal. Waa save garaystay. Waxaa kaa soo salaamaya wadanka Netherland. Waa ii save garaysaya, gaar baan kuusoo wacaya dulaa hidmo.
Okay, asalaamu calaykum. Maya, gooni igu soo qor insha Allah. Hadda ma haleelayo inaan qoro, maadaama aanan hadda haleeli karin. Marka gooni baad iila soo xiriiri kartaa, saad doonto waad iisoo wici kartaa insha Allah. Waa ku salaamaya.
Haye haye, insha Allah.
Assalaamu calaykum, kasoo qaybgalaha kale. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullah.
Waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaali, waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, xisbiga Qabyaaladiid ayaad soo wacday idaacaddooda. Maxaad ku darsanaysaa?
Barneho, waa fiicantahay barnaamijka wado. Waan kugu mahadcelinaya inaad macnaha igu soo dhaweyso oo aad teleefonka iga qabatid. Waxaan ku darsan lahaa niyahow, waxaan ku darsan lahaa dadka oo qabyaaladiistaha ah oo ugu horeeyo ninka la yidhaaho Farmaajo. Waxaa habboon in waddanka laga saaro, laga qabto kooxdan ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo oo Rooble. Waan taageersanahay, waan ayidsanahay sida ay u wadaan waddanka ay u hogaaminayaan.
Tugtug dhalay waa nin qabiilaysan waaye, waa qabyaalad baa haysaba. Anigu ha isoo wicin walaalow, haddii qabyaaladu kugu jirto oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ka soo horjeedo aad adigu taageersan tahay, anigu ma taageersanin. Meeshaana idaacaddaana iskama leh qabyaaladiiste, waxaa iska leh qof qarandoon ah oo sharaf iyo karaamo leh oo haybe leh oo Soomaali ah. Waddanka Soomaaliya meeshuu doonaha ka joogo, dunida meeshuu doonaha kaga noolaado, ayaa idaacaddan iska leh. Haddaad soo wacdo disgrace unbaa kaaga dhacaya halkan, waa ku disgrace garoobaysaa. Ha isku soo wicin marka insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, xildhibaan.
Waa ku salaamayaa walaalkay, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, idaacadda Qabyaaladiid baad soo wacday. Maxaad ku darsanaysaa?
Aad iyo aad, Xildhibaan Dacar, waana kula socday horena, waan kula socday haddana waan leebkaada waan ku jiray horena, taageerayaasha buuxaan kula ahay. Marka isku xisbi baan nahay, xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol. Waxaan rabaa, xildhibaan, inaan ka hadlo laba qodob kuwaas oo kale ah. Haddaan ku horeeyo banaanbaxan, banaanbax kusheega Muqdisho la rabay in lagu burburiyo, aan rabay inaan hal qodob ka yidhaah. Horta wax kasta waxay leeyihiin bilow. Banaanbaxaana maxau ka bilowdaa? Maxuuse ujeedkiisu? Maxuuse waxaa la yidhi ul aan lahayn ul lagu jimiyo ma lama jarto. Marka banaanbaxaan waxa lagu yani aan maba lahanba wax yani lagu midaiyo amaba macnaha meelu ka bilowday meelu ku dhamaado midna ma lahayn. Nin la yidhaha Fiqi oo aan wada ognahay taariikhdiisa oo Galmudug soo gubay oo 20 gaawaari oo ay leedahay dowladda Galmudug Al-Shabaab u gacan geliyey ee kusoo fashilmay amniga Galmudug, ayaa wuxuu rabaa inuu Muqdisho uu ciriirsado meel, macnaha wuxuu rabaa inuu ciriirsado meel oo yani uu ka soo galo ou rabaa. Marka waa la og yahay dadka uu ka dhashana waa dadka anu dad ii xigaa, dadka uu ka dhashay bannaankay way iska tufeen, aktufa la yidhi. Marka Galmudug uu soo gubay, Muqdisho uu yimid, Muqdishona marka wuxuu rabay inuu gubo. Marka reer Muqdisho cuqaalay leeyihiin, nabadooninay leeyihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa nabadooninta amaba waxgaradka ee Muqdisho oo arkay ninkan dhibka dabka uu la raadinayay Muqdisho uu rabay in uu ku gubo, oo gartay ninkan uusan wuxa uu wada faa'iidaysan u lahayn ee ka hortegay.
Ayaan aad ugu mahadcelinayaa.
Maasha Allah.
Waxaan aad ola yaabay ninkan hadda ku magacaaban wasiir amni. Anugu ma aqaan meel wasiir amni ka yahay iyo waxaan u aqaanaa tuug 30 jir oo malmalaadadii iyo
Waxa waaye male brother, isaga iyo buubuubu iyo waxaan ismagacaabay wasiirka difaaca, wax ay u shaqeeyaan iyo ciday u shaqeeyaan ma laha. Waa chicken box ku jirta waaye, waa chicken, waa dooro box ku jirta. Ninaa magacaaday, isagiina meeshuu fadhiyaa. Isagu wuxuu yahay maleh, ka amnigu wuxuu yahay maleh, kan wasiirka gaashaandhigu wuxuu yahay maleh. Ciidanka uma tegi karaan, xitaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda uma tegi karaan, agtooda ma istaagi karaan. Wiilasha saraakiisha ah iyo jenaraaladu waxay ku yidhaahdeen afcad: "Nooma telisid, warna kaama maqlayno."
Aad iyo aad saas waaye, xildhibaan, adaa ku wata. Magac ku yaal waaye nimankan, magac ku yaal weeyaan. Wasiirka gaashaandhigga hadda ninka ku magacaaban gaashaandhigga ma tegi karo. Gaashaandhig waxa Facebook uu kusoo qoraa waa fahamtay, soo maaha?
Sax.
Shadana Al-Shabaab oo ahaayo, Al-Shabaaba yani uu ka soo goostay isagoon tacliini midna soo marina meeshaan la keenay, sidiiun u taagan yahay. Midkan kaloo soo horeeyo 30 jir tuugga ah oo malmalaad.
Kaa go'ay codkaa, kaa go'aya. Waan ka xumaya, codkaa kaa go'aya. Insha Allahu tacala codkaa kaa go'aya. Waan idin salaamaya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Idaacadda Nabad iyo Nolol faraceeda Qabyaaladiid ayaad soo wacaysaan. Habeen walba oo aan lifeka soo galo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay fasax u tahay oo free u tahay intaan ka gaaro inaan ka qabto. Marka fikirkiina dhiibta, insha Allahu tacaala. Ku soco.
Xildhibaan, marka gobolka Banaadir nima mas'uul ah, wadankuna waa gobolaysi. Cumar Finish ayaa goboltona ka ah gobolka Banaadir, amnigiisa isaga wax laga weydiinaa. Marka wuxuusan asagu uusan ogeyn banaanbax lama qaban karo. Banaanbax cidiidan ma laha. Marka banaanbaxa waxaa la rabaa sifa sharciga loo soo maro. Marka qawleysato, afar qawleysato oo raba inay wax qarbudaan oo meherada habarta duqda masaakiinta banaanka ee yaanyada ku gada inay ka jajabiyaan raba, yaa laga yeeli maa. Marka reer Muqdisho annaga ah mana ka yeelino, waana degannahay. Waxa ii qorshaysnayd berri haddii ay isku dayaan oo ay banaankaas ay usoo bixiyo fudi afar xabo qawleysata usoo bixiyo, waxa ii qorshaysneed aniga xirtayda inaan baxno, ay meeshay wax ka dhigaan hortooda ka dhigno.
Ka dhigid maaha, ka dhigid maaha. Banaanka hadday u soo baxaan, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir baa ka badan. Inta xuni way tiro yar tahay. Gacmaha ha loola tagee, lugaha iyo afka ha laga jabsho. Annaga midaasaan farayna xalay, midaasaan ku baaqay. Ha la baxo.
Dadkii yacni beelahoodina ay nacaan oon xildhibaanna heleen, wasiirna heleen, dowladda federaalkana aan waxba ka helayn, maamul goboleedna aan wax ka helayn, ee iska qaylihaya waa baabi'een. Marka kuwaasna waxaan rabaa in buudka lagu latunto oo lagu sii adkeeyo. Marka waxaan rabaa in nafta looga qaado waxaan baktiga. Marka insha Allah waana guulaysanaynaa. Madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, insha Allahu 99, 99% waan hubaa in uu doorashadan ku soo noqonayo, waan hubaa insha Allahu. Waxaana jeclahay madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo insha Allahu markuu ku soo laabto inuu waxaan baktiga inuu xaaqo, garbihiisaan taagannahay, inuu miduu xiro iyo miduu dalka ka musaafir inuu ka dhigo insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Maya, waa guulaysanayaa, waa guulaysanayaa. Cid kaleba looma haayo dalkan iyo dadkan, qof kale looma haayo, mas-uul kale looma haayo. Waxa aad arkaysaane wada daba dhilifyada ah ee dabada lagaga gubaysan yahay xabadna ma taraan. Madaxweyne waa haysanaa. Naagta iyo ninka iyo wiilka isku daya inuu magaalada Muqdisho banaanbax qabiilaysan ka dhigana, ballan waxaa ah shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inay inta u soo baxaan ay ku tuntaan, buudka la kormaraan ayaa ballan. Car soo baxa wir hadday habar ku dhashay mooryaanow, mooryaan guri xaaraanaha deganow, banaanka car soo baxa wir. Anigu xalaan kuu sheegay xalay, xalaan idiin sheegay, ma dhacayso, mana dhici karto, mana shaqaynayso. Saan kaaga cod weynahaan waryaa kaaga xiniya dheerahay. Anaa hadda horta kuu sheegaa, magaalada Muqdisho Shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, iyagaana difaacanaya. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaanu leenahay thank you. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Guddoomiye Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, waa ku salaamay adiga iyo inta kugu xiran xisbigaaga, xisbiga Qabyaaladiid, oo aniga aan hadda aan jeclahay inaan kusoo biiro. Dalaan kadib waxaan dhex socdaa buuraha Virginia iyo Washington DC, halkaas oo aan kaala socdo barnaamijkaaga si toosa. Waxaan ahay dhalinyarta ku xiran oo run ahaantii maaragtay barnaamijkaaga sugi kari la ama daqiiqadaha ama saacadaha aad ka maqan tahay. Waxa waaye aad iyo aad ayuu barnaamijkaaga u yahay barnaamij wax ool ah, loona baahan yahay maaragtay in lagu garab istaago dhalinyarado dhan dhammaan. Marka haddaan usoo gudagalo barnaamijka, walaalkay Dacar, banaanbaxa maanta cisoobay waxa waaye banaanbax wuxuu ahaa shirqool ah oo la rabay in ammaanka iyo magaalada Muqdisho lagu qalqal lagu geliyo oo khasaaro badan uu ka dhasho.
Haddaydaan share garaynin, shacabka Soomaaliyeedow, xaggee baynu horumar ku gaaraynaa? Xaggee baynu nabad ku helaynaa? Waxa aynu ka hadlayno oo aynu isu garab taagannahay waa xaqa. Xaqa soo garab istaaga, barnaamijka share gareeya, idaacaddan meel dheer gaarsiiya, ka soo qayb qaata jihaadka xaqa ah, dalkan iyo dadkan inaynu difaacno.
Waxaan ku darsanay barnaamijka ujeedka dhan oo banaanbaxa loo qabanayo waxay ahayd in maaragtay dhalinyarada yaryara iyo ilmo yaryara inta lasoo wado laamiga la keeno oo ciidamada maaragtay ammaanka sugaayo ay kala raacdeeyaan. Markaa la kala raacdeeyana la dhaho ummaddii la xasuuqay, Farmaajo wuxuu xasuuqayaa bulshadii codkoodii iyo dareenkooda iyo shucuurtooda muujin lahaa in iyaga ay hadlaan, maaragtay idaacadaha ay dacaayadaas been abuurka ay sameeyaan markii habre iyo masaakiin ay banaanka keenaan oo ciidamadooda ammaankana ay ku qasban yihiin inay kala raacdeeyaan oo because si aysan oga loogu soo dhex gamban qaraxii maanta ka dhacay oo kale xaafadeena hadda waa beri oo aan ku dhashay. Sidaas oo kale la rabay in ummadda marka qaraxaas laga dhex sameeyo in hadhow la dhaho dowladdii waxaan samaysay, ma fahmino?
Macnaha gaarigaas wuxuu u diyaarsanaa berri toole dadka bannaanka u soo baxa in lagu qarxiyo. Markay bulshadii istaagtay oo ay yidhaahdeen ma dhacayso, cuqaashii iyo culimmadii gobolka Banaadir iyo shacabkii gobolka Banaadir markay istaageen ay yidhaahdeen ma dhacayso, ayaa waxaa lala raadsaday Caliyare Cabdi, soo maha? Waa xaqiiqada.
Waa kaas, intaasaa la rabay. Waxaana la rabay dowladda in loo saariyo, la dhaho iyadaa qarxisay dadkii, qarxisay dadkii, baabi'isay dhagartoodii. Ilaahay maanta maaragtay banaanku keenay, iyagu fashiliyey. Marka Ilaahay hanaga maaragtay hana guuleeyo haddaan nahay Nabad iyo Nolol. Madaxweynaha Farmaajona uu caddeeyey khudbadiisa inuu doorashadii diyaar u yahay, uuna soo dhaweynayo nidaamka doorashada. Marka qofkii raba inuu tartan galo, tartanka ha galo. Maxaa loo dooda? Maxaa loo murmaa? Maxaa loo buuqa? Maxaa qalqal iyo loo gelinaya dowladda buuq iyo qaylo? Qofkii raba tartan, qof walba gobolkiisa ha aado, ha kasoo tartamo, kursigiisa ha iska soo sharxo. Qofkii helo Ilaahay u calfo, maamulka ha ka mid noqdo. Qofkii waayana dowladda iyo dadkiisa dhinaca ka raaco. Intaasaan kugu biirinaya, waana ku salaamaya Dacar. Kheyr badan ayaan idiin rajeynaya. Asxaabta badan oo taraaglayaasha ah ee waddada saaran barnaamijkaaga way ku taxan yihiin. Waxaana kaasoo salaamayaa meelay dhahaan Virginia, Washington DC.
Maasha Allah, walaalkay, aada u soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xisbiga Qabyaaladiid. Inta Soomaalinimada jecel iyo inta sharafta iyo karaamada jecel, inta jecel dalkan iyo dadkan inay ka badbaadaan cadowga gudaha iyo midka dibaddaba oo aanu la dagaalamayno. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, meeshaan qabiil kama tihid. Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo sharaf le ayaa ka tahay. Virginia joog, Muqdisho joog, Kismaayo joog, meel allaaliya meeshaad joogto, you are my brother, you are my sister. Wax kaloo jiraa ma jirto, ma jirto.
Waa ka uliyo diiraan nahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxayna waa aadaa ku salaamaya barnaamijkan. Waxaan u dadka kale aan jaana siinayaa. Salaamullahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad usoo dhawow. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, lambarkayga waa ka meeshaas hoose ku qoran. Pagekaygana waad ka heli kartaan, anytime ayaad pagekaygana ka heli kartaan. Lambarkayga kor buu saaran yahay. Lambarkaygu lambar qarsamo maaha, lama qariyo, cidna lagalama cabsado. Waa lambar Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo, cidna lagalama cabsado. Waad soo qoran kartaa. Waa kaa hadda waan soo pin gareeyey, meeshaasuu saaran yahay, waad soo wici kartaa.
Waxaan diyaar u nahay inaan u dhimanno dalka iyo dadka. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad soo wacday idaacadda Nabad iyo Nolol, xisbiga Qabyaaladiid ayaad soo wacday, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Ku soco, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum. Haa, Dacar, waxaa la dhahaa Umu Safa la yidhahdaa, waxaan kasoo wacayaa Ingiriiska, London.
Ku soco, ra'yigaaga oo safiixa oodan cidna ka baqanayn, Ilaahay bes aad ka baqanayso, ku hadal.
Maasha Allah, maasha Allah, akhi, jazaaka Allah khayr. Ilaahay adiga iyo khayrkaaga iyo inta wadaniga iyo inta nabadda jecel Allah noo badiyo. Ilaahay subxaana watacaala guusha hana siiyo. Waa guulaysanay, dad badan baa soo baxay, dhalinyaro badan baa kacday, wadanku waa furmay, geesiyaal baa tihiin. Waa idin ducaynaynaa, salaadan idinkugu ducaynaa, garabkiinaana Ilaahayna ha idin guuleeyo. Waanan guulaysanay, geesiyaal badan baa soo baxay, inta badanoo gabar iyo wiilba waa lagu taageersay. Guulayso, garabkaagaana Ilaahay subxaana watacaala waddankeenana noo hagaajinaya, waana guulaysanaynaa insha Allah.
Maasha Allah, walaashay, aad iyo aad usoo dhawow. Annaga Maraykan nagama tihid, Ingiriisna nagama tihid, gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo lahaa tahay.
Waa ku xirana.
Dalkaaga iyo dadkaaga usoo istaag, soo garab istaag Soomaalinimada. Waxaa qabyaalada la yidhaahdana Gurigaaga ka bilow, guriga adigu aad leedahay ka bilow, ka tirtir.
Guulayso, guulayso. Ma rabno. Ma rabno. Ma rabno, ma rabno. Walaaltinimada iyo wadaninimada iyo dalka meel walbaan ku dhibaataysannahay. 30 sanaan qurbo joogna, waddankanaga u baahana, awlaadanaga u baahan, dadkanaga waa u baahan, meel walbaan ku dhibaataysanay. Ilaahay subxaana watacaala maanta waxaan ku farxay wiilashaas yararka wada ooyaya maanta la soo daayay. Dowladnimada wanaaggaas iskale, wanaag baan u baahannahay. Dhulkayagu waa dhul weyn, waa naga badan yahay, waa isla dhalanay. Hawiye ma jiro, Daarood ma jiro, waxna ma jiro, kulli dad wada dhashay baana. Waddankanaga inaan dhisanaa u baahana, waana kacna. Qabiilna uf baa la yidhi, Xamarna waad aragtay, wax dagaal oo dhacaya ma jirto. Insha Allah nabadaa la raaci.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Insha Allah nabadaa la raaci. Guulayso, guulayso, Dacaro, Dacaro, guulayso, waa ku salaamay.
Odhaahda maanta Odhaahda maanta waxay ahayd Farmaajo waa u dhimanayaa. Wiil Soomaaliyeed baa yiri waa u dhimanaynaa.
Waa u wada dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa waddankeennagaan u dhimanaynaa calanka.
Waa u dhimanaynaa, wiilkaa yar baanu ku raacsannahay. Waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa, Farmaajaan u dhimanaynaa, dalka iyo dadkaa u dhimanaya insha Allah.
Waan u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa waddanka iyaga. Dowladnimo, dalka iyo dadka wixii wax noo taray annaga u dhimanayna. Wax naga quseeya qabiil ma jirto. Waan soo aragnay, 30 sano upside down ku jirnay. Dowladnima u baahana, wadan baa u baahanahay, guul baa u baahanahay, ooma baahnin qabiil.
Maasha Allah. Waan ku salaamayaa walaashay. Waan ku salaamayaa, aad iyo aad baana kuu soo dhaweynaya.
Khayr badan baan kuu rajeeyay. Guulayso, guulayso.
Aamiin,
Walaalkay, guulayso.
Assalaamu calaykum. Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, barnaamijkan share gareeya. Waa taxane amar Ilaahay oo aniga naftu iga baxdo ama aan dhintow ku istaagaa, si kale kuma istaagaayo. Dan iyo shaqo iyo wax walba waa u jooji karaa inaan dalkayga iyo dadkayga difaaco, inaan dowladda Soomaaliya u dhinto, inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharafullah aan u dhinto, inaan wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed u dhinto. Way iga go-an tahay. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad igu soo garab istaagto dalkan iyo dadkan inaanu difaacno. Xilli doorashaa lagu jiraa. Wallaahi baanan been kuu sheegaynin. Idaacaddan iyo xisbiga Qabyaaladiid waxaa loo dhisay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu garab istaago, qabyaaladana la diido. Meel walba ummadda Soomaaliyeed joogto waxaanu ku soo dhaweynaynaa xisbiga Qabyaaladiid. Wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka hadda i fiirsanaya iyo kuwa i daawanayaba, waxaanu ka codsanaynaa inaad ku soo biirto xisbiga Qabyaaladiid oo aad iska ilowdo, iska ilowdo fayraska iyo cudurka ummadda Soomaaliyeed halakeeyey ee wiilasha Soomaaliyeed maanta Liibiya u geeyey in lagu addoonsado iyo gabdhaha Soomaaliyeed lagu addoonsado, oo tusay wiilashaas iyo gabdhahaas inay qaldanaayeen markay dalkoodiina yimaadeenna dareemay Soomaalinimada oo diiday kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Wiil yar oo dhallinyaraa buu ahaa, wiil yar oo dhallinyaraa, qofkii ugu horreyso fiirsa baan ahaa saaka. Wallaahi baan ku dhaartaye, 170 kilomitir safaraan tegey, indhahayga ilmadu way ka istaagi weyday, sababtoo ah he feel what I feel in South Africa. Wuu dareemay. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa laga rabaa wiil iyo gabar walbo Soomaaliyeed inuu dareemo who are you, maxaa tahay, war adigu maxaa tahay? Horta dhul malihid waad leedahay, dhulka dunida ugu taajirsan baad leedahay.
Laakiin dhibka ku haystaa wuxuu yahay jaahil, Fiqi, Dani, Axmed Madoobe, nin qabyaaladaysan oo aan cilmi iyo aqoon lahayn, oo adiga raba dhiiggaaga inuu guri xalaala ku deganaado, xaaraana ku deganaado, adiga dhiiggaaga dan guud ku deganaado, adiga dhiiggaaga laamiga magaalada inuu ku dhista raba oo adigu aad ilaaliso. Dowladda Soomaaliya, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Hadduu madaxweynuhu uu ka keenay Libiya kuwii derbiyada magaalada Muqdisho ku rafaadsanaana uu guri u yeelay, keene keene xafide ayaa la yidhahdaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ma aha dhoofiye, ma aha tahriibiye, ma aha qaxiye, ma aha dhibaateeye, waa keene. Haddaa marka adigu garan weyso, qabyaalad baa adeerow kugu jirtee, adeeray qabyaalad baa kugu jirtee, adeeray qabyaalad baa kugu jirtee. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaaranaa saddex magac oo Ilaahay inaad ehlu naar tahay haddaad qabyaaladiisa tahay. Ehlu naar qofta diidi kartaa haddiito. Anaa hadda kuu sheegaa, jaahilnimada iyo dhiigga shacabkoo la daadinayo midna Ilaahay kuugu naxariisan maayo. Qalbigaad ka taageertay, xoolahaagaa ku taageertay, dadnimadaadaa ku taageertay, hadalkaagaad ku taageertay. Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga taga maaha. Ilaahay mahaddiis baan leeyahay. Marka Ilaahay waxaan ku xamdinayaa, Rabbiyow Raxmaanow, inaad qalbigayga aad ka saartay qurunka iyo qabyaaladda iyo dhiigga iyo xaqdiga, inaad qalbigayga ka saartay. Ilaahayow adaa mahad iskale. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna ugu naxariiso, Rabbiyow Raxmaanow, inaad qabyaaladda qalbigooda ka saarto. Rabbiyo ugu naxariiso wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, Qur-aanka waa wada naqaanaa, diinta Islaamkana waynu wada naqaanaa. 100% ayaynu waxaynu nahay Muslim. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma Nebi Maxamed baa qabyaalad ka tegey calayhi salaatu wasalaam? Ma Nebi Maxamed baa jaahilnimo ka tegey? Ma Nebi Maxamed baa dhiig la daadinaya ka tegey? Maya. Nebi Maxamed dabadiis calayhi salaatu wasalaam maxaynu dhiigga shacabka ku daadinaynaa oo dhiiggayna ku qubaynaa? Maxaynu jaahil u nahay oo Fiqi inoogu talinayaa? Maxaynu qabyaalada ku dhaqmaynaa oo oday 90 jir ah godka afkiisa saaran oo waxuu raba inoogu sheegaya, oo uu inoo leeyahay dowlad ma rabno, oo uu inoo leeyahay jaahilku dowlad lama rabo? Sabab ma innagaa dhimanay? Ma innagaa wada jaahila? Ma innagaan Qur-aanka iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aqoonin? War ka soo baxa, war ka soo dhawaada. Anigu daawadii kiniinigii ayaan soo helay, shacabka Soomaaliyeedow. Lacagna ma aha, waa free, lacag kaama siinayo. Dawadii anti qabiilka ahayd anigu waan soo helay. Ma igu soo biiri kartaa? Ma igu raaci kartaa? Ma igula dagaalami kartaa? Waa for free. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dacarnimadayno.
Waan ku salaamayaa walaalkay, xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid ayaad soo wacday, la dagaalanka qabyaaladda. Maasha Allah. Taageerada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaad ku darsanaysaa fikira?
Niyow, horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee Soomaalinimada jecel. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa.
Waa kaa qaadanaa walaalkay, aada soo dhowow.
Intaa waxaa ii labaysa, niyow, horta markii nabigeena Moxamed sala Allahu
Uu kaa go'ayaa codka.
Calayhi wasalam, xaqa ha ka weecanina Islaam wax badan. Nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu islaamka dhexdiisa faalleynayay oo lahaa dad badan oo islaam sheeganaya baa macnaha waxa weeyaan ini khaldaya oo uu ka sheekeynayay.
Sax, ku soco, ku soco, ku soco, way igu socdaa.
Halo.
Ku soco walaalkay, waa igu socdaa warkaagu, waa nagu socdaa, ku soco.
Fidqooyin badan baa loo kala baxayaa, hal fidqo unbaa.
Kusoo noqo khadka, kusoo noqo.
Waxay yidhahdeen, yaa Rasuulallahi, maxaan ku ka
Walaalkay, meesha aad joogto codkaa kaa googo'aya. Codkaagaas inuu iga khasaarana ma rabo. Aad iyo aad baan u danaynayaa. Intaad jarto kusoo celi, nadwaagana meel nadwaag la fiican la tag. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, aad iyo aad barnaamijka uga qayb qaata, share gareeya. Waxaan idinka codsanayaa oo keliyata waa share. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullah. Hadda si fiican ma ii maqlaysa hadda nabad iyo nolol?
Haa, ku soco, ku soco, adigoon joojinayn ku soco haddaba.
Marka waxay dhaheen, yaa Rasuulallahi, xaqa sidee ku garanaynaa islaamka dhabtaa ee firqada naajiyada la yidhaahdo? Wuxuu yidhi, dadku meeshay u badan, meesha u baday oo awoodda is haysata ee islaamku meesha u badan tahay raacu, saasaad ku garanaysaan.
Aad iyo aad baan uga xumahay.
Wax kasta oo uu macnaha waxa weeyaan
Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Meeshaad joogtaan nadwaagu ku yar yahay. Waan jeclaan lahaa inay wacdigaagaas iyo nasteexadaadaas ay dhegeystaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin
Anigu aad baan kuu maqlayaaye, aad baan anigu kuu maqlayaaye.
Haye, bal ku soco adoo tareegaraynaya.
Marka maadaama rasuulku yidhi dadku meesha u badan yihiin baa xaqu jiraa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol ee maanta jirta ee Soomaaliyeed, waxaad moodaa qof uu la dhashay Farmaajo dadka Soomaaliyeed inuusan jirin ee Soomaali weyn meel kasta oo ay joogto shanta Soomaaliyeed, qof walba jacaylku u qabo waa waxqabad isaga ka muuqday iyo baahi loo qabay. Waxa weeyaan marka qof walbana gurigiisii bay ugu gashay. Marka cadowga Soomaaliyeed ee shisheeyaha leh iyo shisheeyaha Soomaalida ah intaba Ilaahay wuu ka indhasaabayaa, taladoodana wuu xumaynayaa, sababtoo ah cid waliba nasiib bay leedahay. Maanta nasiibkii Soomaaliyeed baa taagan, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ciddii noolna dheefteeda si dhow mar dhow bay guranaysaa miraheeda, ma garat?
Sax.
Waxa weeyaan marka dadka khaldan ee dadka shisheeyahaahi ee Soomaalida sheegaya ay waaleenna waa walaalaheen. Waxaan leenahay, waan u caqli celinaynaa, waxaan leenahay xilli qabyaaladeed waa laga tegey, xilli qoys waa laga tegey, xilli xabad waa laga tegey, xilli dad lagu laayo tolaaya iyo go' la lulo waa laga tegey. Xilli waxaa la marayaa sidee wax ku wada qabsan karnaa. Waxaa la marayaa oo maanta la isla raadinayaa Afrika oo dhan inay hal dowlad iyo hal madaxweyne yeelato.
Sax sax.
Marka iyadoo la raadinayo, ilaan maanta Maraykan, America, Yurub maxay nagu xukumayaan? Maxay dadka u saaran yihiin? Maxaa dhaqaalahaaga loo cayrsinayaa? Maxaa dhulkaaga shidaalka ku jira lagugu gumaysanaya? Maxaa dahabka lagugu gumaysanaya? Waxa weeye inaad awood la'aan ahaatid oo sidaa u gogo'onaatid oo aad maamul goboleedyo iyo qabiilo iyo kuwo kasii hooseeya iyo kuwo acdaa iyagu ay kusii dhex abuurteen iyo caamilo in lagu kala jarjaraa la rabaa, ma garad?
Sax.
Qof asxaan loo samaynayaana ma jiro. Qof walba isagaa la sulayaa, qof walba oo Soomaaliya isagaa la sulayaa, isagaa dabka saaran, isagaa beerka lagala baxayaa, isagaa keliyihiisa iyo xubnihiisa spare parts ay macnaha u qoran yihiin in loo iibsado, ma garad?
Sax. Xoolahaaga markay baaba'ayaan mucaawino laguma keenayo, baasta laguu keenaa dhacday oo hal tan ah.
Ha ka yaab.
Marka aad barwaaqo ku jirto oo roobku kuu do-o, webiyadu ay kuu baxaanna, raashina laguu keenaa.
Ha ka yaab.
Macnaha waxaa laga soo barakicinaa shacabka Soomaaliyeed oo laga niyad jibinaa xoolahooda iyo beerahooda. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha garadsiiyo. Annaguna wacdigeedaan qabanaynaa, waa soo garab istaagaynaa, xaqaynu soo garab istaagaynaa. Wiil iyo gabar walboo Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa inaad aragto runta, qabyaaladana aad ka tagto.
Nacam, sidaas
Adigoo soo koobaya.
Sidaas weeye, sidaas weeye. Dhalinyarada Soomaaliyeedna weliba aad waxaad u wacyigelisaan ciidamada dhalinyarada ciidamada Soomaaliyeed ee macnaha waxa weeyaan jaaniska maanta u haysata inay ciidan Soomaaliyeed magac ay ku yeeshaan, magrad.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, waa ku salaamaya.
Ciidamadaas raggiina social media aad u wacyigeliya inaysan ka leexan Soomaalinimada, inaan qabyaalida qaadin, in aabbahood iyo walaalkood haddaysan dowladnimada aysan yeelayn aysan u joojin xabsiga iyo sharciga ay geeyaan.
Sax, aada weyn, waa ku maqlayaan baan jeclahay, wayna ku dhegaysan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Soomaaliyeed, walaalkay kasoo qayb qaada barnaamijyada, soo garab istaag magaalada aad joogto iyo gurigaaga ka bilow qabyaalad nacaybka, insha Allahu tacaala. Waana ku salaamaya. Arbaaba camera kugu soo wacayba. War waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Barnaamijka caawa intaasaan kusoo koobayaa. Haddii la yidhaahdo ismaqal dambe oo xiise leh. Dalkan iyo dadkan hala difaaco, qabyaaladda hala diido, xaqana hala soo garab istaago, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa.
Codkaaga kor adoo u yara qaadaya, kasoo qayb qaado. Qofkii ugu dambeeyaan kaa dhigaya, insha Allahu tacaala, inaan barnaamijka kugu soo xiro, maadaama aad aad iyo aad ii soo wacday.
May maqashaa hadda?
Haddaad kor yara qaadi lahayd waa kasii.
Hadda may maqashaa?
Aadoo weyn, ku soco.
Xildhibaan Dacar, aad baan kuu salaamayaa, boqortooyo. Maasha Allah, in yar baan ku darsan lahaa. Horta dalkani waa dhaqaaqay, baska ayuuna kaa tegina soo raac baan leeyahay. Mucaaridnimadana iska joojiya.
Sax.
Dalkan waa dhaqaaqay. Hadda ka hor Doctor madaxweyne Soomaaliya ka noqon doonu dhahay.
Sax.
Nin Maxamed la dhaho, dadka dhanna way isku raacayaan. Sheekadiina waa bilaamatay, Soomaaliyana nabad bay ku dambaynaysaa. Nabadeediina waa tanaa hadda. Dhalinyarada askarta ah baan xagan uga dirayaa in yaroo waanaa. Waxaan leeyahay Tunisia dalkooga iyagaa badbaadiyey, ayaana qabyaalad laynagu kala furfurin, dalkeena inoo badbaadiya, annaguna ducadan inagu soo daraynaa, Ilaahay idmo.
Waad salaaman tahay, aad iyo aad baad.
Yaan leeyahay iyagana aad baanad u mahadsantihiin, ducadana waan inoo gura joognaa. Ilaahay ha inoo aqbalo waddankeena inuu dhismo.
Aamiin, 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 insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee page-ka Dacar Nabad iyo Nolol ku xiran, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xisbiga Qabyaaladiid, soo dhowaada. Dalkan iyo dadkan difaacay rabaan, in loo dhintay rabaan, waa u dhimanaa. Haa, soo wada qora intiina ku taagan barnaamijkana share gareeya, insha Allahu tacaala. Nooli kulantay, insha Allah waynu isku soo noqonaynaa, isku noqon dambe oo xiise leh. Habeen walba, insha Allahu tacaala, barnaamijkaanaan qabsanaynaa. Waxaan idinku bogaadinayaa sida sharafta iyo karaamada leed uga soo qayb qaadanaysaan, sida aad commentiga u dhiibanaysaan ee quruxda badan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Inta xun ee dee waxa xun soo qoraysa yarna, iyagaa markay daalaan iska tegi doona. Annagu laakiin xaqaanu gaarsiinaynaa, xataa ma baloogayno, xaqaan gaarsiinaynaa. Marka adigu ama qaado ama ka tag amana soocay, aday kuu taallaa. Wax walbaanu u diyaari garownay. Waan idin salaamayaa wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyeed. Lambarkaygu waa ka halkaa ku biingaraysan, insha Allahu tacaala. Lambarkaa wada save garaysta si aad aydaan mar dambe u raadinin nambarkayga. Ta kale, nambarkayga waxaad kasoo heli kartaa page-ka Dacar Nabad iyo Nolol. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad page-ka subscribe saartaan xitaa, ood follow tiraahdaan, oo aad kasoo qayb qaadataan. Bal sharafta iyo karaamada iyo difaaca dalkeenna hooyo kasoo qayb qaata. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.